Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilahaan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Ruushka ayaa rasaas ku furay gelinkii dambe ee Sabtida maanta ah kolayo caloshooda oo shaqaystayaalaha oo kusii siqaya caasimada dalkaasi Ruushka ee Moscow, markii xalay ay qabsadeen magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in ay burburi doonaan kaboodyada godadka hubaysan ee kooxda Wagner. Islamarkaasina madaxweyne Vladimir Putin ayaa la barbar dhigay dagaalkii sokeeye ee qarni ka hor ka dhacay. Dagaalamayaasha taabacsan Wagner oo uu madaxweyne u yahay Yevgeni ayaa gacanta ku dhigay magaalada Rostov, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof oo u dhow xuduuda dalka Ukraine, waxaana si deg deg ah ugu sii siqayeen dhinaca waqooyi iyagoo ka imanaya dhinaca galbeed ee Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si caadi ah howlihiisa shaqo uga gudanaya xafiiskiisa Kremlinka, sida uu Sabtida maanta ah sheegay afhayeenkiisu, iyada oo ay kooxda coloshooda u shaqaystayaasha Wagner ay wacdi ku martay in ay ka takhalusi doonaan hogaanka milatariga ee Ruushka. Waxa uu yidhi afhayeenku, madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa xafiiskiisa Kremlinka, ayuu afhayeenku yidhi Dmitri Peskov uu u sheegay wakaalada wararka ee ay dowladdu maamusho ee RIA Novosti. Kadib markii kooxda Wagner ay qabsatay taliska milatariga koonfurta Ruushka, Ukraine ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in qalalaasaha ciidan ee ka jira dalka Ruushku in uu fursad u yahay caasimada Kiyev, iyadoo toddobaadyo kadib ay ku dhawaaqday dagaal rogaal celis ah oo ay isaga difaacayso ciidamada Ruushka. Maxay tani nooga dhigan tahay? Waa noo fursad, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ukraine Ganna Malyar. Waa caqabadii ugu adkayd ee uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday weerarka Ukraine sanadkii hore. Maamulka Ruushka ee magaalada Rostov ee u dhow Ukraine ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay guryahooda ku nagaadaan saaka oo Sabti ah, iyadoo madaxa kooxda coloshooda u shaqaystayaasha Wagner uu sheegay in ciidamadiisu ay galeen gobolka xadka ee koonfurta dalkaasi Ruushka. Halka warkaasi tooska ah aad ugula socota bartaan YouTube-ka ku leenahay Bino Live News, oo si toosa idinka imanaysa xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee Baraja Builder. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamad Yuusuf oo idila fi amaan illaah.